Because of wixii aan soo dhiraandhirinaynay ama aan soo wadnay baa maanta guusheedii fadhinaa oo iskugu nimid. Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo SJS iyo ururada kale oo iyaguna garab siinayay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdalla Axmed Muumin waa hanti qarana aan ilaashano iyo SJS ba. Intaas kadib, Abuuja weli horta weriyo waa u doodi jiraa ama waa soo saari jiray pages-ka aan ka isticmaalo, laakiin Abuuja waxay igu noqotay wax aanan weligay aanan dareemin. Waxaan dareemay Abuuja inaan anaga qabiil u nahay, inaan walaal u nahay. Waxaan go-aan ku gaaray bal codkaygu xataa meel soka ha gaaro, meel shishe ha gaaro, bal si un inaan intaan sameeyo. Subax markuu waagu ii baryana post-iyaan soo qori jiray, habeenkii markaan sii seexanayana post-iyaan soo qori jiray, anoon dowlad dhaliilaynin, anoon cid kale haysanin, laakiin aan dhihi jiray Abuuja cadaalad Ilaahay buu ka sugayaa. Cadaaladiina maanta waa tan oo waa u fadhinaa guushii. Marka mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdalla, idinku haddaad barateen iyo SJS de intuu la baxaya umalaynayaayo. Waxaan aqaanay xilli 2009-kii inay taan ku qiyaasaya oo uu wariyaasha wax u qori jiray oo ururo saasa la aqoonin oo de ururabo badnayn. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo xogaya aada u mahadsantaa adiga iyo tiimka kale kula shaqeeyey. Annaguna adaan wax kugu nahay oo aan kula shaqaynaynay, dadaalkaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Horaana idinku cududaartayo, anigu sida idaacadda warka looga akhriyaan aqaanaaye, sida mikrofoonada looga hadlayo inta badan ma aqaanin. Waa mahadsantihiin.
Tifo intay ka diyaar garoobayaan, qofkii ugu dambeeyaan u yeeraya Xuseen Maxamed Xuseen, saaxiibkii Xuseen aan halkan ku casuumaya. Press freedom advocate waaye, u dhaqdhaqaaqe xorriyadda saxaafadda, u taagan difaaca suxufiyiinta. Xuseen muddo dheerna waa isnaqaanay, haddana wuxuu la shaqeeyaa The New York Times. Xuseen, soo dhow.